Farxad bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan qaaliga ah, kulamada ugu qaalisan ee dadku iskugu yimaado bini aadmigu, sababtoo ah waxaan ka hadlanaa waa horumarka iyo waxuqabadka bini aadam u baahan in wax loo qabto. Adduunyada inta ku abuuran ee noola ah, waxa ugu qaalisani waa bini aadamka. Inta markaa mas-uuliyad haysa iyo cid kastaba waxa ku qasaba, waxaan isweydiin karnaa, ma wax in bini aadamka iscaawiyo, ma waxa weeyaan wax optional ahoo qofku suu doono yeelayo, mise waa wax qasaba? Qasab bay inagu tahay meel kastoo aan joogno iyo xil kastoo aan hayno ama yaynaan xil haynine inaynu ka shaqayno horumarka bini aadamnimada. Waan ku qasbannahay. Marka ayaynaan u arkin arrin markaan doonnana wax ka qaban karno, markaan doonnana aan ka seexan karno. Waxay sii saaran tahay arrintu cid kastoo xil haysa, intayna halkaa joogta iyo in kaloo aan jooginba, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan, waxaan ku qasbannahay inaynu ka shaqayno horumarka arrimaha bini aadamnimada dhammaanteed. Horta waddanka waa ognahay, waxaa jooga dad qaxootiya oo meelo badan ka yimiday, barakacayaal baa jira, dad waxaa jira aan caddaynin oo aan caddaysan barakacnimadaba oo guryahooga ku dhibaataysan baa jira, ama xanuun ku hayo ama baahi ku hayso oo xishoonaya weliba, oo inay soo baxaan oo ay qof wax weydiiyaan ay naftu sii kari laadahay, laakiin ay ku qasbi doonto. Marka innaga inagu tahay qasab inaynu ogaanno deriskeenna, inaynu ogaanno barakacayaasheenna, inaynu ogaanno qaxootigeenna. Xaliime aad baan ugu mahadnaqayaa fariimihii ay halkaa ka soo jeedisayna. Waxaan ku dadaalayaa dowlad ahaan intii tamartu tahay, iyadoon hakasho lahayn, inaan tixgelinno haddii alla yidhaaho. Waxaan ku qasbannahay, waxaan idinku waaninayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa, waa xil adag. Qofka ama UN ha ahaado ama international community ha ahaado ama NGO local ha ahaado, qof kasta oo soo doontay xilkaad joogtaan waad ku qasban tihiin. Xil weyn baana idin saaran, Ilaahay baana idinkala xisaabtami ee hadhayalsinina. Waxaan ka shaqaynaynaa waa bini aadam, maaha geed, maaha wax kale maaha, waa bini aadam inala mida. Qof bini aadam oo jeceli ma jiro inuu qof kale u baahdo. Intayna halkaa fadhidaa qofna ma jecla inaynu baahanno oo qof bini aadama aan u baahanno oo aynu dayacanno oo aynu baahanno. Uma nina diyaar, qofna diyaar umaha, rag iyo dumar midnaba. Laakiin dee qofkii ay badday duruuftu iyaynaan ku eegin intii tamarteedna, Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaa. Bini aadmigii wuu batay imiga. Dhibaatada taagan waxaa ka mid a bini aadmigii baa batay oo magaalada Hargeysa markaan iskuulka kaga jiray secondary-ga waa garanayaa intay leegayd, maanta intay tahayna waa garanayaa. Intii dambaden waxa laga yaaba inaan amaydaan jirin ama aad yaryaraydeen, maantana waa aragtaan say tahay. Marka xil weyn baa ina saaran, aan ku dadaallo inaan dadka barakacayaasha, dadka qaxootiga ah iyo dadka kale baahan ee guryaha joogaba inaynu ka warhayno oo aynu wixii aan qaban karanno dowlad iyo cid kastoo kaleba aan iska kaashanno.